Koob shaaha mugaad cabto ee 5% lagaa rabaa koobka shaaha waxaad ka bixisa lagu yidhaaho, meeqay la eg tahay? Waa intaas cashuurtu, waa intaas. Inta badan badankeeda cashuurtu waxay ka timaadaa sentimaadkaas yar yarkaa oo isu tegay. Maalin dhaweyto waxaan aad iyo aad ugu farxay oo ay wasaaradda maaliyadda report ay ii keentay ku yiilay bishii Juulaay ee naga dhammaatay kirada guryaha in 1 milyan oo cashuur ay kasoo xirootay. Waa bishii Juulaay bes. 50-kii kun say usoo kordhaysa, usoo kordhaysa, usoo kordhaysay, milyanay maru haysaa. 2da sanoo dhimanna meeqay sii gaari doontaa? Ilaan waa socotaa, maalin walba mid cusuban weliga cashuur laga qaadana loo tago, waa laleeyahay ken. Systemka marka la dejiyo, ee weliba systemkan casriga ee danabaysan ee digitalka laleeyahay lagu shaqeeyo, mar kasta oo ay yaraato laba gacmood oo lacag kaasha isu dhiibaayo, mar kasta oo yaraato waa mar kasta oo ammaanadu ay kor u kacdo, dakhliga dowladduna uu kor u kaco. Waayo mashaariic aad u waaweyn, ilaaha weyne, oo afka qalaad lagu yidhaha mega projects yaa dalkan usoo socda haddii ala yidhaha. Qarashaa lagu geeyay, geesmadu qarashay ahayd, daabacaadda imtixaanka qarashay ahayd, macallinkii dejiyey xurmayntiisa qarashay ahayd, kii saxayay qarashay ahayd, kii kormeeraya, eegaya, ilaalinaya qarashay ahayd. Dowladda Soomaaliya iska lahayd, caalam naguma kaalmayn intaas. 6000 oo macallin inaan qorno, dowladdu waxay ballan qaaday 10,000 oo macallin inay howlgelinayso si dugsiyadii public-ga ahaa ee dadweynaha ay lahay ay dib ugu soo noqdaan. 10-kii kun 6000 oo ka mid ahaa 2 sano gudahood la qabtay. 2da sanoo kale dhimanna waxaan ka rajaynaynaa xukuumadda iyo wasaaradda tacliinta 4000 oo dhimanna inay inta qabtaan weliba ay 10-kii kun wax ku daraan yaan ka rajaynaynaa. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waad soo aragteen, in ka badan 10,000 oo arday oo Soomaali ah oo semesterka lacagtiisii aaway aan lalahayn ayaa dhigata. Bilaash, bilaash ma aha, bilaash ma aha. Waxay bilaash u tahay waalidka, laakiin dowladda bilaash uma aha. Waalidkuna bilaash uma aha laftiisoo cashuurtii u dhiibay, cashuurtii macallinka la siiyey, ee maxaanku irahdaa maamulka la siiyey, ee guryaha lagu dayactiray, ee bugaagta iyo librariyaasha lagu sameeyey, ee maxaanku irahdaayey safarada caalamiga ay ku waxaasoo dhan waalidku wuu bixiyey, laakiin 2 senti iyo 3 senti iyo 5 senti asagoo uu bixiyey oo aanu dareemaynin canshuuruu bixiyey. Meel kale kama imaan lacagta, sentimaadkaas canshuurta ay ka timid. Koob shaaha mugaad cabto ee 5% lagaa rabaa koobka shaaha waxaad ka bixisa lagu yidhaaho, meeqay la eg tahay? Waa intaas cashuurtu, waa intaas. Inta badan badankeeda cashuurtu waxay ka timaadaa sentimaadkaas yar yarkaa oo isu tegay. Sentimaadkaas yar yarkaa mugay sii bataanba dakhligeennu oo sii badanaa. Lama sheegin halkan, lagama sheegin, laakiin case example, mathalan guryaha magaalada Muqdisho ku yaalla ee la kireeyo, kirada la kireeyey cashuuraa lagu leeyahay. Dowladdu cashuuray ku leedahay lacagtaas. Sideedaba cashuur laba gacmood oo lacagay isdhaaftoo kasta cashuuraa ku waajibay, intay doonto iyo magacay doonto halahaato. Guryaha kiradooda maalin dhaweyto oo aniga iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda maaliyaddu ay noo samaysay yani presentation na tustay, 3 sano isku xigta ee lasoo dhaafay sanad kasta 600,000 kunaa kasoo xeroon jirtay. 605,000-na sooma xerooto, 900, 590,000-na sooma xerooto. 600,000 bishii 50,000 waaye, bishii 50,000 waaye, 12 bilood oo min 50,000 oo go-an waaye. Waxaad u malaysaa mishaar inay ahayd oo la bixinayo. Cid gooni ah dadka shacabka guryaha kiraystana hadda eed gaara kuma laha, dadkii maamulaya eed gaara kuma laha. Dabeecaddii loo qaadayaa sida ahayd meeshaas meeshaan kasoo guurnay waayo. Maalin dhaweyto waxaan aad iyo aad ugu farxay oo ay wasaaradda maaliyadda report ay ii keentay ku yiilay Bishii Juulaay ee naga dhammaatay kirada guryaha in 1 milyan oo cashuur ay kasoo xirootay, waa bishii Juulaay bis. 50-kii kun say usoo kordhaysa, usoo kordhaysa, usoo kordhaysay, milyanay maru haysaa. 2da sanoo dhimana meeqay sii gaari doontaa? Ilaa waa socotaa, maalin walba mid cusuboon weliga cashuur laga qaadana loo tago, waa laleeyahay ken. Systemka marka la dejiyo, weliba systemkan casriga ee danabaysan ee digitalka laleeyahay lagu shaqeeyo, mar kasta oo ay yaraato laba gacmood oo lacag kaasha isu dhiibaayo, mar kasta oo yaraato waa mar kasta oo ammaanadu ay kor u kacdo, dakhliga dowladduna uu kor u kaco. Waayo nidaamkii dad dabcan aan kuma raacsan, dad aamina waa jiraan, waaba halkaana laga sheegay dad aamin ah inay jiraan, laakiin waxaa la yidhahaa system aamin aha jire, qof aamina ma jiraa la yidhaha. Yacni dadku bini aadam waa, qofka bini aadamkaana waxaa lala abuuray, maxaan ku irahdaa, damac iyo, maxaan ku irahdaa, rabitaan. Marka haddaan la ilaalin oo system ilaaliya aan loo yeelin, dadka inta damiirkooda iyo diinkooda uu celinayo waxaa ka badan inta aan xadgudbaysaa ka badan. In la ilaaliyo, inuu ilma eegtana waa la yidhaah, inuu ilma ilaaliso waa la yidhaha, yani ma ilaali kartid, laakiin system ilaalinayo qofku aanu ka baxsan karin in la abuuro waaye. Dowladnimada casriga caalamka ka jirtana waa sidaas. Amniga meel walba in, maxaan ku irahdaa, nidaam noocaas loo abuuro. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed hambalyo, xukuumadda ra-iisul wasaaraha uu madax u yahay ee Dan Qaran waa hambalyaynayaa. Qaybaha kale ee dowladda ee xeerdejintu ay ugu horeyso oo garsoorka uu ka mid yahayna waa hambalyaynayaa. Ganacsatada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedna waa hambalyaynayaa. Guushaan guul la wada leeyahay waaye, laakiin adeegayaashii guushaan farsame adeegayaasha ka ahay waa xukuumadda Dan Qaran waaye. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rabaayoo kale inaan u sheego dadka Soomaalida caawa, 2 sano oo la gabidhaclaynayay oo amnigu bilowgii hore oo amnigu intaan ka xumaa, oo dhaqaaluhu intaan ka hooseeyey, oo fahamku intaan ka hooseeyey, oo systemska dowladnimadu ay intaan ka hooseeyeen, waa soo kornay, meeshaanan soo gaarnay. Meeshaan 2da sanoo dambe waxaan rabnaa meel intii hore xawaare intii hore kasii dheer in lagu gudba haddii ala yidhaha. Xukuumadda intaasaan ka rabnaa. Xawaaraha 2 sano ee meeshaan ummadda iyo dalka ku soo gaarsiisay, ama aan dhaho dowladdaba guud ahaan, orodkii iyo xawaarihii aan ku soo gaarnay 2 sano halkan, 2da sanoo dambe inuu kasii dheeraadaan rabnaa. Dad badan wuxuu ku 2da sanoo dambe ma fiicna, sanadka ugu dambeysaan waaye, kan waaye. Maya, waa inay fiicnaadaan waaye. Maalinba maalinta ka dambaysa sida aan nahay waa inaan kasii fiicnaanaa. Haddii kale dee ma mantiq saxa ma aha. Waxaan rabaa ummadda Soomaalida caawa marka halkaan inaan uga sheego oo ra-iisul wasaaruhu aanu sheegin mashaariic aad u waaweyn, ilaaha weyne, oo afka qalaad lagu yidhaha mega projects yaa dalkan usoo socda haddii ala yidhaha. 2da sano oo soo socotaahi waa ka duwanaan doontaa labadii sano aan soo dhaafnay, Ilaahay idankiisa. 2da sano maahana, sanadka soo socdaahi waa ka duwanaan doontaa intaan. Waa hubaa maalinteeda markii la gaaro mashaariicdaas waaweyn la sheego, lasoo bandhigo, dad badanaa dhihi been waayo, waxaan maa la gaari karaa, waxaan ma waa iska been Soomaali iyo faankeedii waaye, dad badanaa dhihi doono. Laakiin dadka been uma sheegno, beenna uma ballan qaadno. Wixii aan ballan qaadno, haddii duruufo aanay ku suurto geli karin oo macquula aanay naga hor imaanin, dowladda haddaan nahay guud ahaan iyo hay'adeeda waa inay fulaan mashaariic aad u waaweyn oo dadka Soomaaliyeedna noloshooda iyo, maxaanku irahdaye, fahamkooda iyo ra'yiga dowladda wax ka bedeli doono.